Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Mogray Tech. Casharkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno Microsoft Excel oo for beginners ah, aan ugu talagalnay dadka bilowga ku ah oo aan weligooda ama aan horey u isticmaalin Excel ama raba inay hadda bilaabaan barashadiisa oo Microsoft Excel. Cashirkan guud ahaan wuxuu koobi doonaa dadka bilowga ku ah Excel. So muuqaalkan marka waxaan rabnaa inaan ku bilowno barashada Microsoft Excel oo bilow ah. Marka waxa ugu horeeya aan rabno horta inaan soo kacsano waxay tahay Excelka inaan soo kacsano. Soo kacsan, marka ugu horeysa waxaan tegaynaa start menu aan tegaynaa, kadibna waxaan qoraynaa Excel, kadibna Excelkii aan soo kici doono. Marka Excel markaan soo kacsano, waxa ugu horeeya aan arkayno waxay tahay dashboardka ugu horeeya ee homekaan arki doonaa. So homeka markaan aragno, intan waa intii aan kusoo baranay Microsoft Word, so way iskala mid yihiin. Haddaad rabto inaad ogaato Excel kugu jiro ama Microsoftiga kugu jiro inuu active yahay, inuu is active ahayn, waxaa imaan doontaa account. Kadib halkan waxaad ka arkaysaa in productiga kugu jiro uu active yahay, sanadkan uu yahay 2021 midka lasoo saaray. So new aa imaan doonaa. New markaa imaano, halkan waxaan ka arkaynaa ama aan ku tegi doonaa blank workbook. Inta waxaa noo yaala templateyo diyaarsan oo hore loo diyaariyey aa ku practice garayn kartid. So waxaan rabnaa hadda annaga mid cusub oo new ah oo annaga aan wax kasta aan bilaabayn inaan samaysana ayaan rabnaa. So marka ugu horeysa uu saan noogu soo furmo, waxaan arkaynaa dashboardka. Dashboardka markaa aragtid, waxaad halkan kusoo baxaya sheet ayaa kusoo bixi doono. Sheetkan kusoo bixi doono waxaa lagu magacaabaa spreadsheet ama worksheet aa lagu magacaabaa. Worksheetka ama spreadsheetku waa warqadda markaas kuu furan aad ku shaqayn doonto. So waxaa jiri doona sheetad fara badan, ama sheet one, sheet two, sheet three, ama magac ku qoro ama sheet keliya ku ahaado. Intaasoo laisku soo daran waxaa lagu magacaabaa workbook. So Excelka filekiisoo diyaarsan ah waxaa lagu magacaabaa workbook. So workbookgaas markaa furtid, waxa ku dhex jiran waxaa lagu magacaabaa worksheet ama spreadsheet. So intaas markaan kasoo gudubno, waxa ku xiga aan rabno inaan ka hadalno waxay tahay column maxaa la lahaa, rowna maxaa la lahaa. So column waxaa la lahaa xarfahan taagtaagan ee A e B e C e D, linekan taagan waxaa lagu magacaabaa column aa lagu magacaabaa. Number one iyo two iyo three ee jiifjiifka ah ee ilaa heer intay gaarayaan ha gaadhaane waxaa lagu magacaabaa ayagana rows aa lagu magacaabaa. So haddaa rabto inaad cell asan ogaato aa rabtid, waxaa ku ogaan kartaa waa intersectionka, waa meesha ay ka kala jarmaan rowga iyo columnka. Meesha ay iska jaraan ah waxaa lagu magacaabaa cell lagu magacaabaa. Cell waa godka markaas oo xogta aa ku qori doontid aa lagu magacaabaa oo cell. So hadda cellkan ama godkan inaan magacaawno haddaa rabno, waxay noqonaysaa B2 ama cellka B2. Kan ka koreeya haddaan rabno inaan magacaawno, wuxuu noqonaa cellka B1. So kan wuxuu noqonaa B1. Inuu B1 yahay maxaan ku ogaan karnaa? Tusaale ahaan, inta hadda haddaan tiro gelino oo aan 10 gelino, tab aan dhahno, aan 30 gelino, tab dhahno, oo aan isku dar aan sameyno B1, enter haddaan dhahno, halkan waxaa ka arkaysaa inuu noo dooray A1 iyo B1 oo isku dar ah. God kasta columnkiisa iyo rowgiisa waa la isku magacaabi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa A1, A2, A3, A4, B1, B2, B3, B, saas u soconayaan. A1, A2, B1, B2, C1, C2, saasay u socon doonaan. So kaas waan aragnay. Hadda waxaan aragnay column waxa la dhaho iyo row wax la dhaho iyo cell wax la dhaho waa aragnay. Intaas markaan kasoo gudubno, waxaa jira asan wax lagu magacaabo range. Range maxaa la lahaa? Range waxaa la lahaa markii aad select garaysid intaan, markaa isla select garaysid waxaa lagu magacaabaa range. So inaad isku darto ama aa kala jarto markaa u baahan tahayna, waxaa la isticmaali doonaa through. Through waxaa lagu magacaabaa ilaa, macnaa ilaa laga gaaro. Tusaale, hadda haddaan inta ku qoro 23, intan aan ku qoro 5, kan aan iska tiro. Haddaan tirooyinkan inaan isku dara rabo oo isku darkooda inaan inta ku qoro aan rabo, waxaan dhihi doonaa equal sum, bracket aan furi doono, kadibna intaan isla doortay. So intaan markaa isla doorto, waxaa meesha soo geli doono laba dhibcood. Labadaas dhibcood waxaa lagu magacaabaa through. So isku darka intaas waxay noqonaa 68. So kaas ah waxaa lagu magacaabaa through. Markii aa wada dooratidna waxaa lagu magacaabaa range. Range waxa waaye inta markaas kuu dooran ah waxaa lagu magacaabaa range. So waxaa jiro ayadana Waxa lagu magacaabo tabs and ribbon. So tabs waxaa lagu magacaabaa kuwan kor saaran oo home tab, insert tab, draw tab, page layout, formula, data, review, view, help. Intaas waxaa lagu magacaabaa tabs. Tabka waxaa hoos imaan doona ribbon. Ribbonkan waxa waaye home ribbon waaye. Insertigan asana inserti tabka hoos imaan doono ama ribbonka insert hoos imaan doono waaye. Draw ribbonka hoos imaan doono, page layout ribbonka isticmaal hoos imaan doono, draw ribbonka hoos imaan doono. Saasay u soconayaan. So mid kasta asan wuxuu leeyahay groups uu leeyahay, clipboard group uu leeyahay, font group, alignment, number, style, cells, editing, ads. Ribbonkaasna wuxuu kasii kooban yahay groups uu qayb qaybsan yahay. Markii hore tabka la qaybiyey ama tabska la qaybiyey, waxaa loo qaybiyey ribbona loo qaybiyey. Ribbonkaasna waxaa loo sii qaybiyey groupsa loo sii qaybiyey. So intaas markaan aan ka hadalno, waxaa kaloo jiro ayadana scroll bars. Scroll bar waxa waaye this one, xariiqdan oo koray hoos u socoto, ayadan waxaa lagu magacaabaa vertical scroll bar. Midaan hoos u socotana waxaa lagu magacaabaa horizontal scroll bar. Markaad rabto inaad midig u socoto iyo markaad bidix inaad u socoto rabtid, horizontal waxaa isticmaali doontaa scroll bar. Markaad kori hoos inaad u socoto ay rabtid, waxaa isticmaali doontaa vertical scroll bar ayaad isticmaali doontaa. Waxaa kaloo halkaan noo yaalo zoom. Zoomka waa meesha aan kasoo weyneysan lahayn worksheet markaas aan ku dul shaqeynayno, ayadoo markaas numberska iyo editingka iyo formatka aan waxba iska bedeleynin, laakiin keliya ay tahay inaad wax kusoo dhaweysato kuna fogeyso ay keliya tahay. So ABCD dan waxaan hadda ku magacaabnay inay tahay columns. 1 2 3 gan waxaan ku magacaabnay inay yihiin rows, inay yihiin meesha ay iska jaraan eega ama rowga iyo columnka ay iska jaraan. Waxaan ku magacaabnay inay yihiin cell, inay yihiin aan ku magacaabnay. Okay, waxaa kaloo halkan noo yaalo oo zoomka dhinaciisa yaalo view button. View buttonkan kan waxaa lagu magacaabaa normal view button, kanna waxaa waa page layout, kan waxaa lagu magacaabaa asana page break preview. Asana waxaa loogu talagalay, waan arki doonaa qaabka iyo sida loo isticmaalo. So intaan hadda kan normalkan aan joognaa, page layout qaabkan uu noqon doonaa. Kanna waxa waaye asana page break waaye. Markaasta pageka ama inta markaas ku dooran ayuu ku calaamadeyn doonaa oo datadaada ayuu ku base gareyn doonaa. Intaas markaan ka gudubno, waxaa kaloo jira wax la name box. Name box waxa waaye kuwan meeshan ama folderka meesha noo yaalo. Haddii aad rabto inaad magacowdo boxkan aad ku jirtid ama cellkan aad ku dhex jirtid, waxaa ku ogaan kartaa halkan A1 waxaa ku jirtaa boxka A1. Halkan haddaa imaano A2, A3, inta haddaan ku dhufto D2 aan joogaa. Haddaan inta imaado F2 aan joogaa. Haddaan meeshaan iska imaado, waxaan arkayaa meesha aan joogo ayaan arkayaa. Intaas markaan kasoo gudubno, waxaa kaloo meeshan noo yaalo aan rabnaa inaan ka hadalno quick access toolbar. Quick access toolbar waa qeybtan meeshaan noo taalo. Waa customize garayn kartaa, waxaad rabto waa ka tiri kartaa, waxaad rabto waa soo gashan kartaa. So hadda inta waxaa noo saaran save iyo undo iyo redo oo saddexdan xabaa. Haddaan rabno new waan kusoo darsan karnaa, wuu noogu soo darsoomaya. Haddaan rabno open, haddaan rabno waxaan kusoo dari karnaa email aan kusoo dari karnaa. Waxa dhan intayna soo fuulayan. Haddaan rabno inaan ka qaadnana, checkga keliya ayaan ka qaadi doonaa oo inta aan rabno markaas waa kusoo ceshan karnaa. So intaas waxaa lagu magacaabaa ayagana quick access toolbar aa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo jiro title bar. Title barna waxa waaye meesha uu oo titleka documentigaaga magaca uu kugu qoran yahay uu kusoo bixi doono. Hadda book one aa noogu qoran halkan. Haddaan magaca ka bedelno oon save gareyno, magaca wuu isbedeli doonaa. Tusaale, haddaan desktopka ku save gareeyo, aan dhaho Excel for, haddaan dhaho save dhaho, magaca wuu isbedeli doonaa. Haddaa waxay noo ahayd book one, hadda waxay noqotay Excel for beginners isku bedelisto. Halkaas waxaa lagu magacaabaa ayadana title bar lagu magacaabaa. Formula bar aa jiro. Formula bar ayadan waxaa waaye halka qaacidooyinka aad ku qori doontid oo halkaan ah. So tusaale, haddaan formula qoro oo aan dhaho equal, kadibna aan dhaho sum, kadibna aan bracket furo oo intaan aan isku daro, halkan formulayaasha la isku daraayo ayaa kasoo muuqan doona. So inta markaan click ku siiyo, halkaas wuu iga soo muuqan doonaa formula bar. Markaad mouseka ama cursorka aad dul saartidna, waxaad arkaysaa magaca formulaha ama magaca boxkaas inuu kusoo saarayo oo formula bar ah. So intaas markaan ka tagno, hadda waxaan joognaa cellkan aan joogaa. Haddaan rabo inaan hoos u socdo, waxaan samayn karaa inaan enter dhaho, kadibna tirada aniga rabo aan qoro, enter dhaho, 89, enter. Okay, 70 aan dhahay, enter, 98, enter. So waxaa rabtaa inaad kor u socoto, maxaa sameynaya? Kor inaa aadaa rabtaa. Si aad kor u aado, tirada kuu qorneyd aad u bedesho, aad shortcut adoo isticmaalaya waa samayn kartaa. Inaad falaaraha ka socoto waa samayn kartaa.
Laakiin shortcut inaad isticmaashaa rabtaa, waxaad samayn kartaa shift iyo enterna isla qabatid, uu socon doonaa, kor u aadi doonaa. Enter haddaad dhahdidna hoos u socon doonaa, shift enterna kor ayuu aadi doonaa. Okay, xaggaas waan soo aragnay. Had 89 aan qoray. Waxaan rabaa inaan 60-kan hoostiis wax ku qoro anoo 89 joogo. Waxaan taabanayaa tab, kadibna waxaan qorayaa tirada anigaa rabo. Enteraan dhahay, tabaan dhahay, waxaan dhahayaa haddana 45, enteraan dhahay, tabaan dhahay. So waxaan rabaa anoo 60 taagana, waxaan rabaa inaan 98 aado. Si aan 98 u aado, markii hore tab aan ku imaaday. Hadda waxaan rabaa anoo shortcut isticmaalaya inaan 98 aado. Waa samayn karaa inaan falaarta geeska midig iyo bidix inaan isticmaalo, waa samayn karaa, laakiin anoo shortcut isticmaalayo si aan u aadaa, waxaan taabanayaa shift iyo tab isla qabanaya, back uu aadayaa. Tab haddaan dhahana front waaye, tab, shift iyo tabna waa back. So ayadana waa shortcut kale ay isticmaali kartid markaad rabtid inaad kor iyo hoos u socoto ama midig iyo bidix inaad u socoto ay rabtid. So waxaan sameynay dataan qornay. Datadana waxaan rabnaa inaan tirtirno. Datadan inaan tirtirno haddaan rabno, waxaan sameyn karnaa two ways aan sameyn karnaa. Wayga koowaad waxay tahay inaan wada doorto datadoo dhan, kadibna aan delete taabto, waan sameyn karaa. Waxaa kaloo sameyn karaa waxay tahay anoo home tab joogo inaan imaado clear, kadibna aan dhaho clear all, inaan dhaho waan sameyn karaa. Okay, taas waa fahmay. Waxaan rabay inaan sameeyo format yar inaan ku daraa rabaa. Halkan imow, kadibna waxaa iiga dhigtaa Algerian, font iyo bold iiga dhig, backgroundkana waxaa iiga dhigtaa colorkaas, font colorkan waxaa iiga dhigtaa caddaan. So waxaan ani aan qoray waxaan rabaa inaan clear ku sameeyo ama formatka o dhan inaan ka bedelo oo sidii defaultiga markii hore ay ahayd inaan ka dhigo. Waxaan imaanayaa clear anoo joogo home tab, ribbonka anoo ku dhex jiro oo qeybtiisa editing group anoo ku jiro. Waxaa imaanaya clear, kadibna waxaan leeyahay clear format. Clear format haddaan dhaho, formatka uu bixi doonaa oo asalkii hore lagu celin doonaa. Control Z aan leeyahay, clear imaaday. Clear content haddaan dhaho, waxa meesha ku jira bixi doona, laakiin format siis uu yaali doonaa. Haddaan wax qoro, formatkii hore ayay raaci doonaan. Okay, intaas markaan kasoo laabto, tusaale haddaan clear dhaho oo aan dhaho clear all, datada dhan macal formatka isla bixi doono. So waxaan leeyahay clear format, formatkii asalka ahaa igu soo celi. So intaas waa isla garanay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aad column cusub usoo gashan lahayd ee 10-ka ka horeeya, ama aa usoo gashan lahayd column u dhexeeya A iyo B oo dhexdooda inaad wax gashtaa rabtid. Tusaale, haddaa rabtid inaad A iyo B dhexdooda aad soo gashatid, B daad dul imaan doontaa oo dooran doontaa, kadibna waxaad dhihi doontaa right click, kadibna waxaad dhihi doontaa insert. Dhexduu soo galay. Hadda tiro waa ku qoran kartaa, 38, enter, saasaa u qoran kartaa. So kaas asana waxa waaye sida aad usoo gashan lahayd column cusub, sida usoo gashan lahayd. Okay, waxaan rabaa 10-ka iyo 34-ta iyo 30-ka iyo 74-ta dushooda waxaan rabaa inaan row cusub soo geliyo. Saan usoo geliyo, row ay ku jiraan ayaan highlight gareyn doonaa oo row A1 ah ama rowgan koowaad, kadibna right click aan dhihi doonaa dushooda, kadibna waxaan leeyahay insert, kadibna row cusub aa iisoo geli doono. Kadibna waxaan rabaan ku qoran karaa 12, tab, sidaas ayaan u wadan karaa. So haddaan rabo inaan dib ugu soo laabto 13-da inaan bedel aan rabo, shift tab aan leeyahay, 13-da waxaan ka dhigaa 34, enter aan leeyahay. So kaas asana waan garanay sida row cusub loogu soo darsado iyo sida column cusub loogu soo darsado. So intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo shortcut loo isticmaalo ama sidee aad kusoo heli kartaa tiro meeshan ku jirto, tiro kalena ugu bedeli kartaa. Waxaa samayn kartaa inaad isticmaasho find and replace. So waxaa jiro shortcut loo isticmaalo. Shortcutkiisa waxaa waaye control iyo H inaad isla qabatid. Kadibna waxaa samayn kartaa nambarka 34-ta meesha ku jiro waxaan ku bedeli doonaa find what, waxaad raadinaysid maxay tahay, waa 34. Replace what, maxaad rabtaa inaad ku bedesho, waxaan ku bedelayaa 100. Replace all markaan dhaho kadib, wixii markaas 34 ahaa waxay isku bedeleen 100 ay isku bedeleen. So intaas asana waxaan uga gudbaynaa sida markaas aad u samaysan lahayd tiro inaad soo heshid, kadibna aad mid kale ku bedesho. So intaas markaan kasoo tagno, waxaan rabaa qodob kale aan rabo inaan ku daro. Waxay tahay, tusaale, waxaan rabaa inaan sameyno waxa la dhaho autocorrect. Si aan u sameynaa waxay tahay, waxaa imaaneynaa file, kadib waxaan imaaneynaa options, kadib waxaan imaaneynaa halkan ay ku qoran tahay proofing, kadib waxaan leeyahay autocorrect. So autocorrect markaan ku dhufto, waxaa halkan iisoo baxaya kuwa badan oo meeshan ii yaalo. So haddii aan C oo laba bracket dhinacyada ku jiraan aan qoro, waxaa iisoo baxaya copyright.
E oo labada dhinac bracket ka jiraan haddii aan qoro, waxaa iisoo baxayo euro. So marka ani waxaan rabaa mid ii gaara inaan samaysto. Si aan u sameynaa, waxaan sameynaa, waxaan qoraa Mo keliya. Kadib halkan imaa, waxaan ku bedelayaa Mo Gurey Tech aan ku bedeli doonaa. Kadib waxaan leeyahay okay. Kadib waxaan leeyahay okay. Had markaan inta imaado, aan qoro Mo, kadib aan tab dhaho, waxaa iisoo baxayo Mo Gurey Tech. So adigana waa samaysan kartaa xarfo adig ku gaara ama xarfo ama magacyo ay tahay markasta inaad isticmaasho Excelka adoo joogo, kadibna xarfo gaara inaad samaysato, xarfahaasna automatic ay isku bedelaan qoraalka guud adig markaas aa rabtid. Tusaale, haddaan sameyno C oo bracket labada dhinac ugu jiraan, haddaan sameyno, kadibna aan tab dhahno, copyright waaye, waa predefined, computer ku diyaarsan yahay. Kaas halkaas ayaan ugu gudbi doonaa. Okay, waxaan rabaa inaan numbers oo markaas one, two, three inaan u sameeyaa rabaa tirooyinkan meeshan ii yaalo. Saan u sameeyo, horta marka ugu horeysa column cusub aan kusoo darsanaa. Markaan kusoo darsado, halkan waxaan ku qorayaa one, kadibna halkan waxaan ku qorayaa two. Haddii aan one-kan qoro, aan rabo inaan ayaga dhan one ka wada dhigo, double click aan leeyahay, ayaga dhan one one ay noqonayaan. Laakiin ani waxaan rabaa inaan one, two, three inaan sameeyo. So one iyo two aan qorayaa, waa isla dooran doonaa. Markaan isla doorto labaduba, kadib waxaan dhihi doonaa double click, two, three, four, five, sidaas ayuu iigu qormay. Kaas asana waxa waaye waxaa loogu talagalay inaad numbers markaa sameynaysid aad ku samaysatid. Okay, waxaan sameynay ama aan halkan ku qornay keliya waa nambaro. Waxaan rabnaa marka inaan title u sameyno. Si aan ugu sameyno, tusaale, insert aan leeyahay, halkan waxaan ku qorayaa serial number, waxaan ku qorayaa employee salary. Okay, halkan waxaan ku daraa hal mar employee name. Kadib halkan tusaale waxaan dhahayaa Mohamed Ahmed Abdi. Okay, waxaan leeyahay Ali Ahmed Xaaji, Ali Ahmed Xaaji, Mohamed Xasan Xaashi, Muuse Mohamed Xaaji. Okay, waxaan leeyahay Khadiijo Mohamed Xasan, waxaan leeyahay Caaisha Mustaf Mohamed, Madiino Muuse Mohamed. Okay, intaasaan sameeyey. Marka waxaan rabaa intan inaan ka dhigo employee salary. Okay, waxaan leeyahay allowances. Okay, waxaan leeyahay deduction. Marka waxaan leeyahay net salary. Okay, intaan iga tir. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo wax yar oo ah autofit. Tusaale, marka u fiirisid tableka, markaa fiiriso magacyadii wixii dhan way qarsan yihiin. Si aad marka intaan ula mid dhigto mid kasta, cellka waxaa imaadaa labadiisa xaraf u dhexeysa ama labada xaraf ee u dhexeysa cellka imaw. Markuu mouseka isku bedelo sidaas, double click sii, halkan imaw, double click sii, halkan imaw, ayadana sidoo kale, halkan imaw, double click sii, halkan imaw, halkan ayadana sidoo kale double click sii. So kan capital nooga dhig. Okay, xaggaas waxaan ku baranay sida aad autofit uga dhigi lahayd ama aad ula mid dhigi lahayd qoraalkaaga iyo cellka, sida aad kula ekeysiin lahayd ayaan halkaas ku baranay. So waxaan rabaa inaan u gudbo sida loo sameeyo formula ama qaacido saa u samaysan lahayd. Si aad formula u samayso adoo isticmaalaya Microsoft Excel, waxaad samayn kartaa inaad imaado halkan, kadibna aad samayso, aad dhahdo equal. So equalkaas waxay la mid tahay F2, waxay la mid tahay, waa micna F2 waxay la mid tahay, maxaa la mid ah marka? Numberkan oo laga jaray numberkan. So enter haddaan dhaho, 97 ii saaran. So inta waxaa yaalo waa formula, waa qaacido. Marka qaacido maxaa waaye? Qaacido waxaa lagu gartaa sideeda inay ku jirto arithmetic operations, inay ku jirto waa plus iyo minus iyo times iyo divide inay ku jirto. So halkan waxaa ku jiro, ii sheeg, arithmetic operation ku jiro ama operator ku jiro. So kaas waxaan ku magacaabeynaa formula. So formulahaas si aan ugu shaqeyno, waxaan samayn karnaa inaan double click siino si ayaga dhan ay meesha usoo buuxsamaan. So hadda inta minusaa jiro, intan minusaa jiro. Minuska waxaa keen waxay tahay employee salaryga wuxuu ka yaryahay allowanceska ka yaryahay ama waxyaabaha kaloo dheeraadka qofka loo ogol yahay. So inta waxay ahayd inaan plus ka dhigno si ay iskugu darsoomaan. Marka problem male, haddaan rabno halkan intaan imaano aan plus dhigi karna, kadib intaan leenahay. So inta imaw, double click sii, xisaabta isbedeleysaa, waxay noqonayaan wax dheeraada markaas qofka mushaharkiisa loogu daray. So kaas waa qaacido, waa formula.
Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano asan function. Function waan arki doonaa. Asan waxaa lagu magacaabaa functionka as wuxuu leeyahay waa predefined formulas waay, formula diyaarsan oo Excel ku diyaarsan waa. Waxaa ka mid ah sum, waxaa ka mid ah average, waxaa ka mid ah count, waxaa ka mid ah max, waxaa ka mid ah min. So intaasoo dhan iyo if iyo ka badan aa jiro. Kuwaasoo kale waxaa lagu magacaabaa functions aa lagu magacaabaa. Qaabka loo isticmaalo ayagana waan arki doonaa. So kuwan aan iska tirno. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa ayadana in tablekan aan ku shaqeyno ama aan qurxino, kadibna aan table macquula oo nadiif aan kasoo saarno. So waxaa jiro wax lagu magacaabo relative cell reference iyo absolute cell reference. So relative cell reference waxa waaye markii adi aad sum samaysid ama isku dar aad samaysid. Tusaale, waxaan dhahnay is equal to sum, kadibna waxaan isku darnay intaan. Markaan isku darno waa 103. So 103-da aan isku darnay oo meeshaan noo taalo, haddaan copy ku sameeyo oo halkan aan imaado, paste dhaho, marka inta fiirisid meeshan hadday waxay noo ahayd D2 ay noo ahayd, waa C2 oo kana oo lagu daray D2 oo kana waxay la mid tahay tiradaasay ahayd. Had markaa inta imaado, meesha waxaa noo yaalo D3 isku bedesho, automatic isku bedesho. So kaas waxaa lagu magacaabaa relative cell reference aa lagu magacaabaa. Waxaan rabnaa inaan sameyno ama aan fiirino waxa lagu magacaabo isagana absolute cell reference. Absolute cell reference wuu u shaqeeyaa, tusaale haddaan inta imaado, absolute cell reference waxaa loogu talagalay isaga waxaan isbedelin. Tusaale, taxaan sameynay, taxta tusaale wasaaradda maaliyadda tusaale waxay rabtaa inay mushaharka shaqaalaha laga jaro 0.05 ama 5% in laga jaro. So net salaryga markuu kan yahay ayaa waxaan rabnaa inaan ka jarno waxa la dhaho tax inaan ka jarnaa rabnaa. Inta imaamo marka total aan dhehna, marka total salary markaa imaano, waxaan rabnaa inaan marka lacag kasta oo net salaryga ah inaan ku dhufano 0.05 si aan u tijaabino waxa lagu magacaabo absolute cell reference. Si aan u tijaabino waxaan imaanaynaa, intaan imaanayna, waxaan leenahay equal net salary aan soo qaadanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa 0.05 oo tax aan ku dhufanaynaa. So ninkan waxaa ka jarmayso $5.12 aa ka jarmayso. So marka waxaan rabnaa kuwan kale ayagana sidaas inaan ka dhigno. Si aan uga dhigno marka waxaan sameynaynaa ayagana sidoo kale waxaan u sameynaynaa taas oo kale. Marka intaan imaanaynaa, double click aan siinaynaa. So double click markaan siino, halkan zero zero waaye. Dadkan lacagaa laga rabaa in laga jaro oo tax ah. Si looga jaro marka waxaan imaanaynaa qaacidada imaanaynaa. Qaacidada halkan inoo taalaa ama inta inoo taalaa, inta imaaw, halkaana imaan doona. Waxaan ku dari doonaa dollar sign. Dollar sign waxay ku taalaa shift iyo number four. Tusaale ayadana intana saasaan ugu dari doonaa. Markaan ku darno, tirada waa isla tiradii, waxba iskama bedelin, laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino wax la dhaho absolute cell reference iyo relative cell reference. So relative cell reference waa tii aan soo aragnay. Absolute cell reference waxaan rabnaa inaan waa wax joogta ah oo mar kasta aan isbedbedeleynin. So absolute cell reference waxaa loo isticmaalaa iyadana wax aan isbedeleyna loo isticmaalaa. So marka inta haddaan imaado, autofill haddaan dhaho, lacagii way isbedeleen. Maxaa keenay? Waxaan bedelay qaacidadii aan bedelay, waxaan ka dhigay absolute cell reference aan ka dhigay. Soo ma jeedid? Markii aan bedelin, intaanan bedelin ka hor, wuxuu soo akrinayay, wuxuu markas soo akrinayay godkan. Markaa fiirisid godkanuu soo akrinaa, wuxuu ku dhufanaa godkan oo 110-ku kan ku dhufanaa, sababtoo kan ah qaacidadii ah mar kasta uu isbedelaa. Meeshan four way noqonay, meeshan five ay noqotay, meeshan six ay noqotay, meeshan seven ay noqotay. Saa ujeedid, meeshan eight ay noqotay. Marka ma rabo aniga in numberkan uu isbedelo oo godadkan uu qiimeey ma rabo. Waxaan rabaa godkan inuu qiimeeyo keliya oo intaan dhan ku dhufto. See yeelna? Marka waxaan leeyahay qaacidadan imaana, qaacidadan bedela, waxaan ku darayaa dollar sign aan ku daraa. Kadib wuxuu soo aqrin doonaa keliya G2gan bes uu soo aqrin doonaa oo isma bedeli doono oo tiro kale kuma dhufsan doono oo godkan dhan lama isticmaali doono. Markaasa waxaa lagu magacaabaa absolute cell reference ayaa lagu magacaabaa. So waxaan ugelaynaa function aan ugelaynaa. Function waxaan ku sheegnay inuu ka duwan yahay formula, inuu ka duwan yahay. Functionka waa predefined formula oo ku diyaarsan Excelka ku diyaarsan. Waxaa ka mid ah saan sheegnay sum, average, if iyo count iyo max iyo kuwo kaloo ka badan oo minimum ay ku jirto. So waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno hadda ama inaan sameyno sum ama isku dar inaan sameynaa rabnaa. Marka tirooyinkan oo dhan waa bedelaynaa, tiranka tira caadiyan ka dhigaynaa ama lacaga caadiyan ka dhigaynaa. Tusaale, Kan hadda meeshaan 300 ka dhig, intana waxaan ka dhigaynaa 400, intan waxaan ka dhigaynaa 350, inta waxaan ka dhigaynaa 500, inta waxaan ka dhigaynaa 550, inta waxaan ka dhigaynaa 350, inta waxaan ka dhigaynaa 250. So intaas markaan sameyno, si aan ugu shaqeyno ama aan u isticmaalno wax la dhaho sum, waxaan dhahnay waxaad imaan doontaa cellka markaas aad ka shaqeynaysid, kadib waxaad dhihi doontaa equal, kadib waxaa qori doontaa sum. So sum markaad qorto, waxaa kuu soo baxaya sum, sum if, sum ifs, sum product, sum sq, sum x2 my, waxaasoo dhan aan kuusoo bixi doona. Marka intay kuusoo baxaan, waxaad samayn kartaa inaad bracket furto. Waxaa isku daraysa maxay yihiin? Waxaan isku darayaa number 3 comma 5 aan isku darayaa, bracket aan furay, enter aan dhax. So waxaan isku daray number 3 iyo 4, 3 iyo 5 aan isku daray. Markaad rabto inaad tirooyin isku darto adoo isticmaalaya sum Excel gudihiis adoo isticmaalaya, waxaa qori doontaa equal. Equal waxay la mid tahay F2. So xarafka aad taagan tahay oo F ah iyo rowga aad taagan tahay oo markaas 2 ah wuxuu la mid yahay isku darka number 3. Kadib halkan saa u jeedid, number 1 comma aa u dhexaysiin doontaa, kadibna number 2. Haddii aan number kale inaan ku darro, waxaan leeyahay comma number 10. Haddii aan mid kale ku dar aan rabo, comma 40. Waxaasoo dhan saas ay u socon doonaan. So halkan markaa ka aragtid, waxaa arkaysaa sum bracket number 1 comma number 2 comma number 3 comma number 4 comma number 5. Inta markaan dhaho, waxaa arkaysaa tirooyinkii dhan in laisku wada daray. So kaas waa function adig gacantaad ku samaystay. Haddayna waxaan soo sheegnay in formula uu ka duwan yahay function. Hadda meeshan wax operator uma jeedid, so plus kuma jirto, minus kuma jirto, isku dhufasho kuma jirto, isku qaybin kuma jirto. Keliya waxaa ku jiro sum oo function ah iyo tirooyinkii iyo comma oo loo dhexaysay. Kaasa waxaa lagu magacaaba function. So waxaan rabnaa inaan isticmaalno functionka u gaarka ah anagoo isticmaalayna Excel oo ka duwan tan. Hadda tirooyinkan waa tirooyin iska mala awaal ah, laakiin waxaan rabnaa tirooyin meesha noogu qoran inaan isku darno. Saan iskugu darno, waxaan sameynaynaa sum aan qornay, kadibna bracket aan furnay. Waxaan soo doona aan soo qori doonaa C. C-gan k y waa C2. Waxaan leeyahay C2, waxaan u dhexaysiin doonaa laba dhibcood. Labada dhibcood waxay tahay waa through ama ilaa laga gaaro D2. So markaad fiirisid, wuu kuu calaameeyey, wuxuu kuu calaameeyey D oo C2 ilaa iyo D3 kuu calaameeyey. So markaan bracket ku xiro, enter dhaho, waxaa arkaysaa isku darka 300 ilaa iyo 3 inay tahay 303 inay tahay halkaas kaaga muuqato. Tiradan ayadana sidoo kale waa laga jari doonaa oo waxay noqon doontaa tira laga jaray. So marka aan imaano halkan, ayadana sidoo kale inta imaw, waxaan leenahay equal sum, waxaan leeyahay bracket. Bracket markaan furo, inta imaw, godkan kee waay? Waa C oo column C oo row 3 ah, waa C3 laba dhibcood D3. Waxaan leeyahay D3. So waxaan leeyahay haddaan rabo enter aan dhihi karaa, haddaan rabana waxaan bracketkan furi karaa. Taas waa markaan isku darayno laba shay anagoo isticmaalayna Excel oo functionka Excel ku diyaarsan anagoo isticmaalayna. So mar kasta inaan sidan u qoro ma qasaba? Maya, qasab ma aha. Waxaan samayn karaa inaan click siiyo, kadibna aan double click halkan ku siiyo, kadib tirooyinka dhan waa qaadan doonaa, ama inaan soo qabto, soo jiido, ayadana waa samayn karaa. Okay, taas waa isku darka koowaad ama qaabka koowaad ee aan wax isku dari karno. Qaabka labaad aan isku dari karno waxay tahay inaan equal qorno, kadibna sum dhahno, kadibna bracket furno, kadibna aan doorano intaan isku daraynay. Inaan qorqorno iyo inaan saas u jiidno waa isku mid. Enter haddaan dhaho, tiradii waa isla tiradii. Qaabka saddexaad aan wax iskugu dari karno waxay tahay inaan godka aan tirada kusoo geliya rabo doorto, kadibna aan AutoSum doorto, kadibna enter dhaho. AutoSum markaan doorto, wuxuu isku darayaa saddexdaan isku dari doonaa. So marka ma rabo, wuxuu leeyahay C ilaa iyo ET uu leeyahay, ma rabo. So haddii aad rabto tusaale net salaryga inaad inta soo geliso, waxaan leeyahay kan iisoo qaad, inta insert iisoo dheh. So kan inta kasoo geli, kanna soo cut garey, kan iga tir. Okay, inta imaw, iska tir, godkan ku dhufo, kadibna AutoSum dheh, enter dheh. So waxaa arkaysaa in tiradii uu isku daray wax dhan. So marka allowancega aan badino, 30 ka dhig, 50 ka dhig, 45, 35, 50, 39, 60. So marka intaas markaan sameeyo, haddaan rabo inaan tirooyinkan dhan wada waafajiyo, waa ku jiidi karaa tirooyinka oo dhan, ama waxaan sameyn karaa double click inaan siiyo, wax dhan way isbedelayaan, saasa iskugu darsoomayaan. Halkaas waxaan ku aragnay sida aa u isticmaali kartid ama aa iskugu dari kartid. Halkan total salary aan dhaho. Okay, halkan waxaa dhahdaa net salary. So halkan waxaan ka arkaynaa ama aan hore u aragnay sida aad iskugu darsan kartid tirooyin adoo isticmaalaya autosum, adoo isticmaalaya xarfaha adoo soo qaadanayo, iyo adoo drag and drop sameynaya. Intaba waan aragnay. So waxaan rabnaa inaan sameyno average, inaan sameyno celceliska qofka ugu badan inaan sameyno ayaa rabnaa. So waxaan rabnaa total horta salaryga inaan halkan ku sameyno. Inta iisoo fur, waxaan dhahaa total salaryga iga baxay maxaa waaye? Kii haddaayay linekan waa qof kasta mushaharkiisa, qof kasta mushaharkiisa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan salaryga guud ahaan ee ka baxaya shirkadda inaan ogaado. Total salary aan qoraya si aan markaan waa qurxina waxaan oo dhan. Halkan aan ku qori doonaa total salaryga, halkan waxaan ku qori doonaa average salary, celceliska iga baxayo o dhan aan qori doonaa. Waxaan kaloo sameyn doonaa waxa la dhaho maximum salary, qofka ugu mushaharka badan, maximum salary. Okay, inta imaw, minimum, qofka ugu yar ee ugu mushaharka badan ayaan halkan ku qori doonaa. So intaan waxaan leeyahay bold iga dhig. Intaan markaan bold ka dhigo, waxaan sameynaa horta intaan waan dooran doonaa, kadibna waxaan imaan doonaa halkan oo home tab ah, kadibna waxaan ka dooran doonaa font group, kadibna waxaan dooranaa border. Ayaga dhan border aan wada gelin doonaa. Borderka markaan wada geliyo, horta intaan numberska intaan ay ku egyihiin waa sax. Okay, intaan waan isku furi doonaa si ay wixii u noqdaan wax macquula si ay u noqdaan. Waxaan imaanaa merge, sidoo kale intaanna isku fur, merge dheh, intaanna isku fur, merge dheh, intaanna merge dheh. So merge markaan dhaho, intaanaan soo dooran doonaa, kadibna geeskan igu ejiyaan dhihi doonaa. Kan haddaan rabo laba dhibcoodaan raacsiin karaa, kanna waxaan raacsiinaa laba dhibcood, kanna waxaan raacsiinaa laba dhibcood, kanna sidoo kale. So intaas markaan sameeyo, total salary aan sameynaa. Marka total salary saa u sameeyo, ee halkan deductionkan muxuu yahay? Deductionkan kanada net salary waaye. Okay, inta waxay ahayd, intan waxay ahayd taxes waaye, taxes waaye. Okay, deductionkan iga saar, isdhanba isdhan iga saar, delete dheh. Okay, markaan deleedo, halkan imaawo, kan iyo kan waan isku furayaa. Waxaan sameynaa, inta waxaan ka saaraa deduction aan ku dari doono oo lacagaha qofka laga jaray ah, kadibna net salary aan dhihi doonaa. Meesha waa ka saari doonaa wax la dhaho tax waan ka saari doonaa. So marka intaan isku fur, waxaan dhihi doonaa merge aan dhihi doonaa, intaan merge aan dhihi doonaa, intaanna sidoo kale merge ayaan dhihi doonaa. Okay, merge. Okay, intaan merge aan dhihi doonaa, intaanna merge aan dhihi doonaa. So intaanaan soo qaadi doonaa, waxaan dhihi doonaa geeskan iisoo dhig. Intaan weli iskuma furno, merge dheh, intaana ayadana merge dheh, kuwana soo qaad, geeskan soo dhig. So intaas markaan sidaas u sameyno, marka net salary intaan ku dari doonaa. Intaanna sameynin, hal mar qaybtaas kore aan format yar ku sameyno, aan wax yar qurxino, backgroundka aan colorkaas ka dhigno. Kadib serial numberkan waxaan dhihi doonaa S/N, kadibna intaasaan u dhaweyn doonaa halkaas. Kadib markaan sidaas sameyno, qaybtan dambe ee colorkaas dooran waan ka qaadi doonaa, waxaan dhihi doonaa no border. Okay, qaybtan dooro, qaybta hoose kaa furan, waxaan dhihi doonaa qaybtan hoose noo door. Hadda way noo xiran tahay. Okay, intaas markaan saas u sameyno, hadda markaa deduction aan sameyn doonaa. Marka labadan qof markii laisku daro, waxaa jiri doona waxyaabo qaar oo ciqaab ah, ama tusaale qofka in lacag laga jaro oo kale maadaama uu soo daaho. Waxaa kaloo jiri karo waxyaabo oo markaas deyman uu qaatay laga yaabaa inay jirto. Marka qofkii wax aan ka jarayna oo qorayna, qofkii aan wax lagu lahayna oo dhaafayna. Tusaale qofkan 20, qofkanna 30, qofkanna 25, qofkan waxba lagama jarin, qofkan 30 ka jar, qofkan 24 ka jar, qofkanna 20 ka jar, amba 10 ba dheh. Intaas markaan sameyno, had marka waxaan sameyneynaa total salary. Total salaryga hadda inta qaacido waxaan ku haysanaa oo total salary ah, net salary aan sameynaa. Marka net salary saa u sameyno, waxaan imaanaynaa halkan anagoo joogno, waxaan leenahay equal, tiradan noo soo qaad, waxaan leenahay minus tiradan noo soo qaad, enter. So 310 oo qofkan soo harayso. Si aan ayaga dhan u waafajiyo, waxaan leeyahay double click. So intaas markaan sameeyo, halkan waxaa noo yaalo, halkan waxaa noo yaalo, halkan waxaa noo yaalo total salary iyo average aan noo taalo. Marka si aan u sameyno total salary average aan u sameyno, waxaan leenahay equal sum aan qoraynaa, kadib bracket aan furi doonaa, intaana wada dooran doonaa, kadibna waxaan leenahay enter. So the total salary aan bixino waa 2870. Total salary aan bixino waxa waaye 2870. Marka tan waa lacageynaynaa, inta imaw, kadib waxaan imaanaynaa meeshan home anagoo taagan, waxaan imaanaynaa number group aan imaanaynaa. Meesha general ay ku qoran tahay ayaan tegaynaa, kadibna waxaan ka dhigaynaa currency aan dooranaynaa ama lacag aan dooranaynaa. Okay, kuwan ayagan waa lacag, lacagaan ka dhigaynaa, currency aan ka dhigaynaa. Okay, deductionkan asana waa lacag, lacagaan ka dhigaynaa. Okay, intaas markaan sameyno, inta wixii soo galoo dhan bold aan ka dhigaynaa, kuwana colorkooda waan bedelaynaa. Okay, markaa fiirisid halkan waxaa noo yaala total salary aan bixino. So averageka aan bixino muxuu yahay? Celceliska mushaharka aan bixino meeqa waa? Celceliska u helan waxaan leenahay equal average aan soo qaadanaynaa. Average markaan soo qaadno, waxaan soo qabanaynaa marka celceliskaan soo qabanaynaa, enter aan leenahay. Celceliska aan bixino mushaar ahaan waxaan leenahay waa 470. So markaan fiirino ayadana sidoo kale maximum salary aan bixino seen ku ogaanayna? Mushaarka ugu badan ee aan bixino, mushaarka ugu badan aan bixino waxaan ku ogaanaynaa equal aan leenahay, kadib waxaan qoraynaa max. Max markaan qorno, functionka max aa noo soo baxaayo, double click aan ku siinaynaa, kadibna salaryga aan bixino ayaan soo wada dooranaynaa, kadibna waxaan leenahay enter. Markaan intaas sameyno, waxaan mushaarka ugu badan aan bixino ama aan bixinay 570 oo ahaa maanta ama bishaan. So minimum salary, mushaharka ugu yar aan bixino meeqa waa? Kan ugu yar aan bixino, ama haddaan rabno waxaan sameyn karnaa net salaryga intaan iska dhaafno, employeeska waa dooran karnaa. So inta imaw, averageka iska dhaaf, inta imaw, kuwan waxaa ku bedeshaa salarygan aan ku bedelaynaa. Employee salarieska aan bixino 550 ugu badan. Employee salaryga ugu yar aan bixino meeqa waaye? Seen ku ogaaneynaa? Waxaan imaaneynaa halkan, imaw, kadibna waxaan qoraynaa equal min. Equal waxay lamid tahay G12 ama godka G12 wuxuu lamid yahay mushaharka ugu yar oo min ah. Waxaan furaynaa bracket, kadibna mushaharka oo dhan aan wada dooranaynaa, kadibna waxaan leenahay enter. Mushaharka ugu yar aan bixino waa 250 oo qofkan la siiyo. So inta shaqaale noo qoran si aan u ogaano, waxaan sameyn karnaa inta inaan imaano, kadibna waxaan dhihi karnaa employees, total employees aan dhihi karnaa, shaqaalaha guud annaga aan haysano meeqo waa. So totalka si aan u helno kan, waxaan sameyneynaa sidaasaan leenahay, bold aan ka dhigaynaa, kadibna derbigaan aan keenaynaa. Total employees aan u helno, kan inta imaaw, format painter dheh, kan iyo waafaji. Si aan total employees u helno, waxaan sameyn karnaa inaan halkaan imaano, kadibna aan dhahno count. Count waa ii tiri. Count markaan dhahno, intaanaan dooranaa, kadibna intaan leeyahay currency ay dooran. Hadday format painterka waxaa ka dhigtaa general. So total employees anaga haysano waxa waaye todoba shaqaale, mushaarkooda intaas waa. Celceliska mushaarka aan bixino waa 410 ama aan bixinay. Maximum salary aan bixino waa 550. Minimum salary aan bixino waa toddoba, waa 250 cafwan. So marka waxaan rabaa inaan wax yar format yar ku sameyno qoraalka, textiga iyo cellska iyo rowiga, waxaas oo dhan inaan wax yar qurxino. Home waxaan soo aragnay hadda format painter waa soo aragnay, inaan color ku sameyno waan soo aragnay, inaan farta wax ka bedelno waan soo aragnay. Haddii aad rabto inaad logo soo darsato, waxaad sameyn kartaa inaad halkaas imaadid, kadibna right click dhahdid, script insert aad dhahdid. Insert markaa dhahdo, halkan waa soo weyneyn kartaa.
Markaad soo weyneysato, waxaad inta dhihi kartaa ama raadsan kartaa inta imaw. Tusaale, waxaan sameyneynaa internetka noo fur, halkan imaw, waxaan ku qoraynaa, waxaan leenahay Soomaaliya logo tusaale iska dheh. Aad logodan noo soo qaad. Kadib waxaan rabnaa inaan waxyar u sameyno logo yar inaan saarnaa rabnaa. Copy aan leenahay, halkan imow. Kadib waxaan leenahay paste. Paste markaan dhahno, logodan dul imaaneynaa, waxyar waa yareyneynaa. Kadib waxaan dhigaynaa halkan, qoraal aan ku qoraynaa. Insert aan leenahay, kadibna waxaan leenahay shapes, kadibna waxaan leenahay text box. Halkan aan kusoo jiidi doonaa. Halkan waxaan ku qori doonaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda, waa iska sambal, Howlaha Guud oo kale iska leh. Inta waxaan dhihi doonaa mushaharka shaqaalaha nadaafadda oo kale iska leh. Kadib control ayaan leeyahay, centerka idhig, bold ka dhig. Kadib hadda int markaa fiirisid, xariiquu wataa boxkan. Marka waa ka qaadanaa, shape format imaana, waxaan leeyahay shape outline, waxaan leeyahay no outline. Shape fill haddaan rabo inaan color ku daro, colorkaas ayaan u doori karaa. Kadibna logoda halkan ayaan soo dhigan karaa ama kan iyo wada jiid. Okay, waxaan dhihi doonaa shape format, kadibna send to back aan leeyahay. Kadib logodii halkan iisoo galaysa. Ama haddaan rabo backgroundka hadday wadato inaan wadato, aan rabo inaan ka ordo ama aan ka tago, sidaas ayaan u samaysan karaa, sidaas ayaan ugu fidin karaa. So intaan hadda marka waxaan ku sameeyey, logodina waa soo geliyey, salarygii waa sameeyey, magacii iyo wixii dhan waa ku qoray, logodiina waa saaray. So intaas markaan sameeyo, waxaan rabaa marka in aan aragno wax loo yaqaano auto format. Auto format inaan arkaan rabay, laakiin auto format ayadana waa sameyn kartaa. Waxaa u sameyn kartaa inaa imaado halkan quick access toolbar, more commands imaan doontaa. Kadib waxaan imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay quick access toolbar. Kadibna halkan ay imaan doontaa, all commands aa leedahay. Kadibna halkana waxaa ka raadin doontaa auto format. Auto formatkaasi wuxuu wataa ama uu ku sameynayaa format oo diyaarsan oo predefined ah, computer ku diyaarsan ayuu kuu soo gelin doonaa documentigaaga. Tusaale addaan leeyahay, kadibna okay aan leeyahay. Markaan intaas dhaho, hadda documentigan markaan select gareeyo, auto format doorto, click siiyo midkaan rabo, kadibna saas uu table diyaarsan oo formatkiis diyaarsan oo ii keeni doonaa. So marka hadda ma rabo auto format, inaan aragno ku practice gareyno bes ayaan rabay. Okay, intaas markaan ka gudubno, marka waxaan rabaa inaan waxyar kusoo daro wax loo yaqaano charts inaan kusoo daraa rabaa. So waxaan rabaa shaqaalaha mushaharkooda iyo qofka ugu mushaharka badnaa inaan charts ku xuso aan rabaa, kadibna aan kusoo gabagabeeyo daabacaadii. So intaas si aan u sameeyo, waxaan soo dooranayaa datadan soo dooran doonaa. Datada markaan soo doorto, waxaan isla qaban doonaa Alt iyo F1 ama Alt F1. Had markaan dhaho, automatic table igu soo dari doonaa, laakiin ma rabo. Si aan usoo geliyo, waxaan kaloo sameyn karaa insert, kadib waxaan imaanaa recommended, kadibna tableka all charts aan dooran doonaa. Chart markaas ani aan rabo ayaan halkan kasoo dooran doonaa. Tusaale, waxaan rabaa kan oo kale aan rabaa. Okay, ii dheh. So inta waxaa ka arkaysaa qof kasta iyo mushaharkiisa iyo magaciisa oo meesha ku xusan. So inta markaa imaano, waxaan dhihi karnaa employee salary. Halkan waxaa ka arkaysaa mushaaharaadkii, magacyadii dhan ay ku qoran arki kartaa. Intaas waa magacyadii. Intaana meeshan waxaa noogu jiro tablekii iyo macala lacagtii, wixii dhan halkan ay ka muuqdaan. Haddaa rabtid inaad kusoo darsatid geeskan, inaad kusoo darsatid, waxaa imaan doontaa plus, kadibna waxaa dhihi doontaa access title. Titlekaasaa furi doontaa, waxaa dhihi doontaa salary. Okay, markaa intaas sameyso, intan waa furi doontaa, waxaa dhihi doontaa employee names ayaa dhihi kartaa. Haddaad inaad colorize u baahato, waad dooranaysaa. Kadibna waxaa imaan doontaa format, kadibna shape fill, colorka waad ka bedeli kartaa sidaa ujeedid.
Colorkaa rabto ayaa siin kartaa. Kan haddaa rabtid inaad colorayso, inta imow, kadibna colorkaad rabto sii. So kaas waa aragnay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo qaybta koowaad ama qaybta beginnerka Excelka inaan kusoo gabagabeeyo rabaa. Sideed u daabacan kartaa documentigii adi aad diyaarisay una save garaysan kartaa? Si aad documentiga aad diyaarisay u save garayso ama u daabacato, waxaad samayn kartaa horta marka ugu horeysa inaad documentigaaga fit uu ku yahay pageka ama warqadda kuu diyaarsan. Si aad fit inuu yahay aa u ogaato, waxaad samayn kartaa inaad imaado halkan ay ku qoran tahay page preview. Markaad fiirisid, waxaad arkaysaa documentigaaga two pages inuu yahay. Pagena halkan uu ku qoran yahay oo xariiqdaasa u dhexayso, page halkan uu ku yaalaa. So marka inaan soo gelin haddaan rabno page, pagekan inaan soo qaadno oo page one ama aan soo gelin aan rabno page kale, horta waxaan samayn karnaa inaan ku sameyno orientationkiisa inaan landscape ka dhigno. Markaan ka dhigno kadib, so page one kan ama page two gan waan cuni doonaa, waxaan kusoo koobi doonaa two pages. Okay, pagekan iisoo qaad, sawirkan iisoo qaad, pagekan ii keen. So waxay noqdeen two pages, ama waxaan samayn karaa inaan ka dhigo one page, inaan ka wada dhigo. Kan ii door, halkan ii dhig, kadibna page one kaas soo qabo, halkan ii keen, page two gana meeshiis ii geey. Okay, ase dhan iga xir, page two dhan maro. So intaas markaan sameeyo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sideen u daabacdaa. Si aa u daabacto, waxaad samayn kartaa horta marka hore kan naftiisa fit ma aha. Si aan fit uga dhigo, waxaan sameynaa portrait aan ka dhigo si page hal page uu noqdo. Okay, portrait aan ka dhigay. Warqadeydana A4 ayaan ka dhiganayaa si ay warqad caadiya oo loo daawacan karo u noqoto, aysan waxba ka go-eynin. Okay, waxaan oo dhan aan sameyno, ujeedada aan sameyno waxay tahay in warqadeydu ay fit noqoto oo hal page ay ku fadhiisato. Marka waxaa imaanaa print preview ayaan imaanayaa. Waxaan leeyahay file, kadibna waxaan leeyahay print preview. Halkaan uu imaaday. Marka inta waxaa kuusoo baxayo markaad warqad daawacanaysid inta copy aad ka rabtid waa intana. Hadduu printer kuu baran yahay ayuu kuusoo qaban doonaa, hadduu kuu barnaynna documentiga PDF aadna u save garaystay noqonay. Halkan waxaa soo gelinaysaa inta page aad rabtid. Tusaale, page one haddaad rabtid, page one aad dooran doontaa. Page two haddaad rabtid, page two aad dooran doontaa. Tusaale simple aan laba page ka dhigo si aan u fahmno waxaan ka hadlayno. Okay, kan page two-gan inta ii keen, kanna xaggaas waxaan ku haystaa laba page aan ku haystaa. See ku ogaanaynaa? Inta markaad click siiso, halkan fiiris, page two aa kuu qoran. Okay, soo weynee marka, zoom dheh. Zoom markaan dhahno, file aan leeyahay print preview. Halkaas waxaa ka arkaysaa laba page inaan ku haystid. So marka kan inaan fit ka dhigaa rabaa. Si aan uga dhigaa, waxaan imaanaa custom fill, kadibna waxaan leeyahay no fill aan leeyahay ama no scaling, ama waxaan dhihi doonaa fit on one page. Hal page uu iga dhigi doonaa. Okay, no scaling leh. Kadib halkan imow, waxaan imaan doontaa adjust to-dan waa badin doonaa. Waxaan leeyahay 120 iga dhig. Tusaale, halkan ayadan kusoo laabo, 150 ama 140, 150 iga dhig. So warqadeeda hadda fit ay noqotay oo way ii weyn tahay, laakiin problemka jira wuxuu yahay wixii dhan waxay noqdeen six pages ay noqdeen. Kan soo qaad, yaray. Kanna soo qaad, inta ka yaray. Kan halkan soo yaray, asagana halkan soo yaray. Saddex page ay noqdeen. Saddexda page laba page kusoo koob. So halkan waxaa ka arkaysaa inaan ku haysano laba page. Pagekan waxaan ku sheegnay inuu yahay shaxdii waaye, pagekan waxa waaye tablekiya noogu diyaarsan. Marka hadda waxaan haysanaa ama aan samayn karnaa inaan page one keliya daawacno. Page one aan halkan ku dooranaynaa to page one. So halkan marka waxaa noo soo baxaya keliya page one aan oo daawacmaayo. Haddii aan rabno inaan markaas inta aan dooranay bis aan daawacno ama selectionka keliya inaan daawacno haddaan rabno, tusaale employee name and salary allowance bis intaas ii daawacdaan dhaho aan rabo, print imaan doonaa. Kadibna halkan waxaan dhihi doonaa print selection. Magacyada iyo wuxuu ii daawici doonaa keliya mushaharka.
Haddii inaan macal magac table inaan ku dara aan rabo, halkaasaa imaan doonaa, sidaasaan u dooran doonaa ilaa total salaryga. File aan dhihi doonaa, print aan dhihi doonaa. Halkaas waxaa ka arkaysaa in wixii dhan intaan doorta bis ayay soo baxday. So print aan leeyahay. Haddana mar kale inta imaw, print active sheets hadaan dhaho, wixii dhan ay soo baxayo. Had marka waxaan rabaa inaan save gareeyo, aan PDF ka dhigo. Halkaan imaan doonaa, computerkan printer ima barno, Microsoft Print PDF. Kadibna waxaan leeyahay print aan dhihi doonaa. Print markaan dhaho, ma save garaysana uu leeyahay. Haan leeyahay, inta imaw. Kadib waxaan leeyahay Excel for beginners. Asoo PDF ayuu iisoo bixi doonaa, insha Allah. So halkaas waxaan ku haysanaa, okay, Excel for beginners wuu iisoo furmayaa. So intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa Excel for beginners tutorial ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaan boobsiiyey, ka raali noqda. Waxaan diidaya maan ka cararaya inay wixii dheeraadaan oo waqti dheer ay noqdaan. Haddii aan boobsiinayo, fadlan ku cesho si aysan waxba kuu dhaafin una fahamto waxaan sheegayo. Waxaan rajeynaya intaas inaad wax badan ka fahamteen. Haddii aan wax ka tegey, waxaan rajeynaya in cashirkan cashirka xigo aan uga hadli doono Excel for intermediate ayaan kusoo dari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay oo weli aadan nagu soo biirin, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto kana mid noqoto asxaabteenna oo halkan kusoo dhaweyno mar kasta. Aada umahadsan tahay. Intaan cashirkan cashirka xiga aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.